Daaniila Dalmarooda Dibileeya dugsi shanaad. Beriga waa guushiisii. Meel fiicanay noo maree maanta. Guushaas waxaa dhaliya xildhibaanadayna, maxaa taliyaashayna, guddoomiyaashayna. 24 maalmood ka bacdi, aamusa adinka, 24 maalmood ka bacdi maanta nabadaa noo soo hoyatay. Haweenkayna waa la barakiciyey, ilmahayna yaa la barakiciyey, iskooladii waa nagala xiray, dugsiyadii waa naga xirmeen, haweenkii iyo carruurtii waa lagu dilay, ilmo saqiiraa 3 jir ayaa ku dhintay.
Waan gartay, maamo.
Oo lagu dilay.
Dowladdu waxay sheegtay in 12,000 oo qof oo dadkii la barakiciyey ah dib u dejin loo samaynayo. Arrintaas ka warran.
Arrintaas waa waxba kama jiraan. Shacabka Soomaaliya haddii wax loo qabaa, hal sanaa barakicis iyo dumis ku socoye. Haddii wax loo qabaa, waqtigaasaa wax loo qaba lahay. Maalinta barakicis bilowda ilaa xilligan wax loo qabto shacabka Soomaaliyeed ma jiraan. Guri loo dhisana ma jiriyo. Haddii guri loo dhisaayo, waqti horaa laga sii fikiri lahaa guri loo dhisaa. Marka maanta waxa ku soo beegay shacabka Soomaaliyeed, maanta waxa ku soo beegay oo Xasan Sheekh waqtigiisii dhammaaday oo maanta 5 maalmood ay u dhimantahay, waxa ku soo beega maanta maxaa ahaatee guryaha la dhisaa iyo shacabaa meel la dejihaa, wax kama jiraan u aragnaa annagu.
Warkaas waxba kama jiraan?
Maya, waxba kama jiraan waay mudaharaad.
Waxa mucaaradka ma laga yaabaa inaad ka qayb gashaan?
Waa ka qayb galaynaa, diyaaraan u nahay, waa ka qayb galaynaa. Waxaana u aragnaa mucaaradka banaanbixiisa in lagu soo beego arrintan. Aan annagu u aragnaa guryaha la dhisaa iyo dhulaa waxaa tahay wadooyinaa la bixiyaa iyo dadaa dib u samayn lagu samayhaa iyo wadooyin la bixiha. Annagu maanu kaan arag. Shacab la barakiciha ayaan aragnay, shacab guryihiisa laga dumiha ayaan aragnay, masaakiin la dila ayaan aragnay. Ma arag wadooyin la bixihaayo, ma arag muxuu ahaatay shacab isxaan loo samayhaayo.
Warka dowladda waa waxba kama jiraan.
Ama wax loo qabaa. Maya, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan u aragnaa. Anna 90% diyaaraan nahay. Shacabka waxaa inay bannaan baxaan oo ay nafisaan waa qasab, oo ay naqaska iska bixiyaan. Intaasaa la soo caburihaaya, caburinta inay iska bixiyaan waa ku qasban yihiin.
Haye.